Kulan wacan oo wanaagsan, daawadayaal, meel kasta aad naga daawanaysaan, kusoo dhawaada wararkayga maanta ee telefishinka SBTV. Qodobada wararkayga maanta ugu door koronaya waxaa ka mid ah ciidamada Maraykanka tababaray oo qaatay meydka nin oday ah oo ay ku dileen Wallaweyn, wasiir kale oo ka tirsan xukuumadda Khayre oo is casilay, UN-ka oo xoojinaya taageerada dowladda federaalk Soomaaliya, macalimiin iskuul oo ka baxay gobolka Waqooyi Bari ee Kenya, Kenya oo loo sameeyey ballanqaad ka dhan ah Al-Shabaab, xildhibaan ka tirsan Puntland oo ka badbaaday iskuday dil, booliiska Soomaaliya oo nin hubaysan ku dilay Muqdisho. Qodobadaas iyo qodobo kaloo faahfaahsan ayaad ku maqli doontaan wararkayga maanta. Waa maalinimo Khamiisa, taariikhduna ay ku beegan tahay 16-ka Janaayo 2020-ka. Kuna soo dhawaada qodobadaas iyo qodobo kaloo faahfaahsan. Nabadoon caan ka ahaa gobolka Shabeellaha Hoose iyo deegaanada hoos taga degmada Wanlaweyn ayaa la dilay, sida ay dadka deegaanka u xaqiijiyeen SBTV. Nabadoonka oo lagu magacaabi jiray Axmed Xuseen ayaa lagu dilay gurigiisa oo ku yaala xaafadda Xudur Weyne ee degmada Wanlaweyn. Wararka laga helayo deegaanadaas ayaa sheegaya inay dilka geysteen ciidamo ka tirsan dowladda federaalka, gaar ahaan kuwa uu tababaray Maraykanka oo ku sugan Shabeellaha Hoose. Lama oga sababta ka dambaysa dilka nabadoonkan caanka ahaa deegaanadaas. Ragga dilka geystay ayaa horay u qaatay meydka nabadoonka, waxayna ka yimaadeen dhinaca Baledogle. Bulshada ku dhaqan deegaanadaas ayaa ka argagaxay dilka nabadoonka, waxaana la rajaynayaa in qaar ka mid ah odayaasha deegaanka ay aadaan xerada Baledogle si ay meydka nabadoonka u dalbadaan. Cabdulaahi Faarax Weheliye oo ka mid ah musharaxiinta u taagan xilka madaxnimo ee maamulka Galmudug ayaa ku dhawaaqay inuu iska casilay xilkii uu ka hayay xukuumadda ra-iisul wasaare Xasan Cali Khayre. Musharax Cabdulaahi Faarax Weheliye ayaa iska casilay xilkii wasiiru dowlaha wasaaradda arrimaha gudaha, isagoo ra-iisul wasaare Khayre iyo saaxiibadiisa xukuumadda ugu mahadceliyey wadashaqayntii dhex martay intii ay ka wada tirsanaayeen xukuumadda Soomaaliya. Musharaxa ayaa sababta uu isaga casilay xilkiisa ku sheegay inay tahay isagoo doonaya inuu u tartamo xilka madaxweynenimo ee maamulka Galmudug, iyadoo maalmaha soo socda la filayo inay dhacdo doorashada loogu tartamayo xilkaasi. Wasiirka ayaa shir uu shalay ku qabtay Dhuusamareeb ku sheegay in xukuumaddu ay faragelinta tooska ah ku hayso dhismaha maamulka Galmudug, isagoo tilmaamay in handadaada lagu hayo xildhibaanada cusub ee la soo xulay Jumcihii tegey. Musharax Cabdulaahi Faarax Weheliye ayaa la rumaysan yahay inuu taageero ka haysto maamulka Ahlusunna oo awood fiican ku leh gudaha baarlamaanka Galmudug. Wasiiru dowlaha howlaha guud ee xukuumadda Soomaaliya Axmed Cabdi Kaariye Qoorqoor ayaa horey ugu dhawaaqay inuu xilkaas iska casilay, maadaama uu ka mid yahay musharaxiinta u taagan xilka madaxweynaha ee Galmudug. Qoorqoor ayaa ah musharaxa ay wadato xukuumadda Soomaaliya ee doorashada Galmudug, waxaana la filayaa in lacag badan oo la siinayo xildhibaanada codaynaya ay ka baxdo sidii uu ugu soo bixi lahaa xilkan. Wasiirka arrimaha dibadda Soomaaliya Axmed Ciise Cawad ayaa la kulmay ku-xigeenka ergeyga gaarka ah ee UN-ka arrimaha Soomaaliya u qaabilsan Adam Cabdulmalu. Labada mas-uul ayaa ka wada hadlay dhinacyada iskaashiga ee Qaramo Midoobay ee ka taageeraysa Soomaaliya, arrimaha bini'aadanimada iyo qorshayaasha horumarinta qaranka. Sidoo kale Aadan iyo Cawad ayaa isla gorfiyey horumarada ay ku tallaabsanayso dowladda Soomaaliya iyo dhismaha hay-adaha dowliga. Cabdilmawla ayaa sheegay in ay ka go'an tahay taageero buuxda oo ay siiso Soomaaliya, islamarkaana ay sidoo kale ka taageeri doonaan sidii ay u qabsoomi lahayd doorashada soo aadan ee ka dhacaysa Soomaaliya. Ugu dambeyntii, Jimciyadda Quruumaha ka dhexaysa ayaa waxa ay dowladda federaalk Soomaaliya ka taageeraysaa ama ka taageertaa dhinacyada muhiimka ah ee ammaanka, dhaqaalaha iyo arrimaha bini'aadanimada. Sida uu daabacay wargeyska Daily Nation ee ka soo baxa dalka Kenya ayaa sheegay in macalimiin iyo tababarayaal ka soo jeeda gobolka Waqooyi Bari ee dalka Kenya ay ka baxsadeen halkaasi kadib markii cabsi badan ay soo wajahday. Arrintan ayaa ka dambeysay kadib markii ay kordheen weerarada dagaalyahanada Al-Shabaab ay ka fuliyaan deegaanada ka tirsan gobolka Waqooyi Bari ee Kenya. Wargeyska ayaa sheegay in xilligan ay cabsi badan soo fuursaartay macalimiinta kale ee ku haray gobolka Waqooyi Bari ee Kenya. Al-Shabaab ayaa dhowaan weerartay bas ay saarnaayeen dad shacab ah oo u dhashay dalka Kenya, kaasi oo marayay duleedka degmada Mandheera kuna sii jeeday magaalada Nairobi, halkaasi oo ay ku dhinteen 28 qof oo macalimiin ku jiraan. Saraakiisha gobolka Waqooyi Bari Kenya ayaa wacad ku maray in ay dagaal adag la geli doonaan Al-Shabaab. Toddobaadii lasoo dhaafay, dagaalyahanada Al-Shabaab ayaa kordhiyey weerarada ay ka fuliyaan Kenya, iyagoona Beegsanayay saldhigyada ciidamada dalkaasi. Dowladda Maraykanka ayaa ballan qaaday in ay si buuxda ugu taageerayso dhigeeda Kenya dagaalka xooggan ay kula jirto dagaalyahanada hubaysan ee Al-Shabaab. Al-Shabaab ayaa Soomaaliya ka dagaalamayay muddo ka badan 10 sano, iyadoo Kenya ay qayb ka tahay wadamada ciidamada ay ka joogaan Soomaaliya ee Al-Shabaab dagaalka kula jira. Dowladda uu madaxweynaha uu ka yahay Uhuru Kenyatta ayaa la tacaalaysa weerarada Al-Shabaab, waxaana gudaha dalka Kenya ka dhacay 11 weerar oo khasaare geystay bishii lasoo dhaafay. Si kastaba ahaatee, safiirka cusub ee Maraykanka usoo magacaabay Kenya, Kayla Mueller, ayaa xusay in Maraykanka ay ka go'an tahay in Kenya ay si buuxda uga adkaato Al-Shabaab. Sidoo kale, danjire Mueller hadalkiisa intaasi ku daray in Al-Shabaab ay khatar ku tahay ammaanka Geeska Afrika, islamarkaana loo baahan yahay in si wadajir ah looga soo wado horjeesto. Safiirka Maraykanka ee Kenya ayaa sidoo kale shaaca ka qaaday in Maraykanka uu yahay dalka dagaalka ugu culus kula jira Al-Shabaab, maadaama diyaaradaha Maraykanka ah ay duqeymo ka geystaan gudaha Soomaaliya. Warka ka soo yeeray Maraykanka ayaa kusoo beegmaya xilli toddobaadyo ka hor Al-Shabaab ay weerar culus ku qaadeen xero militari oo Maraykanka uu ka leeyahay deegaanka Laamu ee gobolka Waqooyi Bari ee Kenya. Xildhibaan Faarax Maxamed Dalmar oo ka mid ah golaha wakiilada maamulka Puntland ayaa shaaca ka qaaday in uu ka badbaaday weerar ay ku soo qaadeen koox weysan, xilli uu sheegay in gaari uu kaga degay gurigiisa hortiisa. Waxa uu sheegay in rasaas lagu soo furay, hase aatee uu ka badbaaday weerarkaas oo uu sheegay in uusan aqoonin cidda sida rasmiga ah uga dambeysay, islamarkaana uu haatan nabad qabo. Xildhibaanka ayaa shalay magaalada Garoowe kula hadlay warbaahinta, isaga oo ka soo horjeestay xilkaqaadis lagu sameeyey guddoomiyaha Bangiga Dhexe ee Puntland, iyada oo wararka qaar ay sheegayaan in arrintan ay xiriir la yeelan karto hadalkiisii shalay. Dhinaca kale, guddoomiyihii hore ee gobolka Nugaal, Cumar Cabdulaahi Farweyne, ayaa sheegay in markiiba ay goobta tageen, hase yeeshee ay ku arkeen goobta raadka kooxihii weerarka ka soo qaaday iyo fooqa rasaastii ay ku rideen xildhibaanka. Ciidamada booliiska Soomaaliya ayaa agagaarka isgoyska iskuulka Muqdisho ee degmada Shibis ku dilay nin hubaysan. Shakhsiga la toogtay ayaa la sheegay in uu watay dareeska ciidamada iyo qori nooca loo yaqaano AK-47, sida ay sheegeen goobjoogayaal. Ninka la dilay oo la socday mootobajaaj waxay murmeen ciidamo ku sugnaa bar kontarool ka hor inta aan lagu furin rasaasta, sida la sheegay. Warar aan la xaqiijin ayaa tilmaamaya in marxuumka uu ka tirsanaa ciidamada dowladda, walow aanan la aqoonsan qaybta uu ka mid yahay. Ilaa iyo haatan laamaha ammaanka wax war ah kama aysan soo saarin dilkan oo habeennimadii xalay ka dhacay halkaasi. Dowladda ayaa isgoyska Muqdisho waxay dib ugu soo celisay ciidamada booliiska kadib markii ay soo rogaal celiyeen weerarada Al-Shabaab. Daawadayaal, intaasi aan kusoo afmeyrina war waxay dalkii daafaha caalamka naga soo gaaray aad kala socoteen telefishinka SBTV. Intaan warkan war lamid aan ku kulmi doono, waxaa idinkaga tegaynaa sidaa iyo nabadgelyo.